Urur siyaasadeedka Talo Qaran oo ka mid ah ururada ka jira dalkeena oo maalmahan ololaha doorashooyinka ka waday qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isu soo bax ballaaran ay ku raadinayaan codka shacabka ka sameeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Amaal Maxamuud Cabdiraxmaan, wakiilka guud ee urur siyaasadeedka Talo Qaran ee degmada Balanbale ahna musharax golaha deegaanka oo ay weheliyaan xubno kale ayaa olole ballaaran ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay degmadani. Kulan ay la qaateen qaybaha bulshada ayaa dadkii ka hadlay madasha waxa ay soo dhoweeyeen xubnaha ururka ee u taagan qabashada golaha deegaanka ee degmada Balanbale ayna diyaar u yihiin inay codkooda siiyaan.
Haddaan nahay bulshada Balanballe, waxaan soo dhoweynaynaa dhallinyarada Tala Qaran. Codka yagana waxaan siinay xisbiga dhallinyarada Tala Qaran 47 sacaas halkaa ku qoran ayaan annagaa u codaynay, waana u codayn doonaa.
Amaal Maxamuud, wakiilka guud ee urur siyaasadeedka Talo Qaran ee degmada Balanbale ahna musharax golaha deegaanka oo ugu dambeyn kulanka hadal kooban ka jeedisay ayaa codsatay inay codka siiyaan shacabka.
Ku mahadsantihiin isku soo bixiina. Annagoo ka soconno urur siyaasadeedka xisbiga Tala Qaran, waxaa u baahannahay inay codkiina nan siisaan oo nagu siisaan codkiina 47 iyo saca. May siiseen? May siiseen?
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.